Midowga Afrika iyo Soomaaliya ayaa isku raacay in 2,500 oo askari oo Itoobiyaan ah oo cusub la geeyo gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo aan ahayn tiradii hore ee hore uga howlgeli jirtay gudaha Soomaaliya. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa si wadajir ah waxay u oggolaadeen in 2,500 oo askari oo Itoobiyaan ah la geeyo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasi oo magacii hore laga bedelay. Masar ayaa sidoo kaleeto lagu wadaa inay dhowaan geyso Soomaaliya 1,100 askari oo ay ku biiriso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tirada guud ee ciidamada militariga ah ee la oggolaaday inay ka qayb qaataan AUSSOM oo si rasmi ah u bilowday bishii Janaayo ayaa ka yar 12,000 oo askari marka laga reebo ciidanka booliska iyo kuwa kaleeta ee ammaanka sugayo. Uganda ayaa ku biirin doonto 4,500 oo askari howlgalka AUSSOM, halka Jabuuti iyo Kenya lagu wado inay u soo diraan Soomaaliya 1,520 iyo 1,410 oo nabad ilaalin ah. Tiradii ugu dambeysay ee ciidamada ku biiraya AUSSOM ayaa waxaa la xaqiijiyey, guddigana ay isku xiri doonaan howlgalka Soomaaliya ee u qaabilsan howlgalka nabad ilaalinta. AUSSOM ayaa bedeshay howlgalka ku-meel gaarka ee Afrika ee Soomaaliya ATMIS bilowgii sanadkan, laakiin waxa ay weli caqabad ka taagan tahay arrimaha maalgelinta, inkastoo ay taageero ka helayeen AU iyo UN-ka. Warbixin la soo saaray Agoosto 2024 ayaa tilmaamaysay in wax ka yar 13,000 oo ka mid ah 20,000 oo askari ay ka qayb qaadanayaan ATMIS oo ku sugan gudaha Soomaaliya. AUSSOM waxaa loo qorsheeyey inay shaqeyso ilaa dhammaadka sanadka 2028 marka laga reebo ciidamada hoos yimaada AUSSOM. Dhowr boqol oo boolis ah oo ka socda Masar, Niger iyo Sri Lanka ayaa lagu wadaa iyagu dhankooda in la geeyo Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday dhinaceeda. War ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa tilmaamay in durbaba ay socdaan howlgallo ciidan oo ay iska kaashanayaan ciidamada AUSSOM iyo kuwa dowladda qaranka ah, kuwaasi oo lagula jiro dagaallo kala bedelan ururka Al-Shabaab iyo howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasi oo bilowgii sanadkan weeraro kala bedelan ku qaaday gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo dhaca daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay kordheen weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab oo ka mid ah weerarada lagu qaaday kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dib u soo cusboonaatay duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida laga arkay duqeymo ay fuliyeen ciidamada cirka Mareykanka iyo kuwa Itoobiya oo meelo kala bedelan ka geystay dagaallo iyo weeraro ay hawada sare ka fulinayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.